Midabada aad arkaysaan, mid waxa weeye quraacdii weeye, midna waa qadadii oo waa soortii, midna waa cashadii. Sidaasaa midabo loogu kala sameeyey. Jawaanadan iyagoo waaweynna way ku jiraan. Kan waa canjeelo, canjeelo in laga sameeya loogu talagalay. Kan weli waa canjeeladii.
Booqashadan uu wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu ku tegay xarunta shirkadda Somgreen ayaa shirkad Soomaaliyeed oo warshadaysa dalagyada gudaha dalka laga beero oo ku taalla degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir ayaa daaranay dhiirigelinta maalgelinta gudaha iyo xoojinta warshadaha soo saara dalagyada gudaha si kor loogu qaado wax soo saarka beeraha iyo horumarinta dhaqaalaha dalka. Wasiirka wasaaradda beeraha ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa intuu ku sugnaa xarunta warshadda waxa uu kormeeray qaybaha kala duwan ee shirkadda Somgreen, isaga oo si weyn ugu bogaadiyey shaqadan ay qabteen ee tayada sare leh iyo alaabtan ay soo saarto shirkadda. Guddoomiyaha degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir Ibraahim Colow Maxamed oo wasiirka ku soo dhoweeyey ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay in wasiir Maareeye uu ku soo booqdo degmada Garasbaaley, degmaduna ay diyaar u tahay in ay garab istaagto beeralayda iyo shirkadaha dalka.
Kusoo dhaweynay degmada Garasbaaley wasiir Maareeye, wasiirka beeraha. Wasiir, waa ku faraxsanahay inaa Garasbaaley noogu timaado oo soo booqato warshadii weyn oo Deeqtoon. Wasiir, warshadaani wasaaraddaadii lafdhabar u tahay oo dalagga waddankay soo saartaa. Aadan u mahadsan tahay wasiir inaan ugu imaado degmada Garasbaaley. Farxad gaaray noo tahay annaga inuu wasiirka noo yimaado, maadaama aan degmadii degmooyinka u dambeeyo Shabeellada Hoose oo dalagga waddanka ka yimaado in halkaani lagu habeeyo oo dib waddanka loogu celsho, magaalada ganacsiyo badan la gaarsiiyo. Wasiir, kusoo dhawaaw degmada Garasbaaley, warshadda Deeqtoon.
Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa shacabka Soomaaliyeed ku dhiirigeliyey in ay adeegsadaan alaabta gudaha laga soo saaro, isagoo xusay in dalagyadaasi ay yihiin kuwo si heer saraa loo warshadeeyey, isla markaasina leh tayo iyo faa'iido caafimaad oo ay ka wanaagsan yihiin dalagyada dalka dabadiisa laga keeno, kuna habboon caafimaadka bulshada dalkeena.
Maanta wasaarad beera ahaan aniga iyo tiimkayga halkan yimid, agaasimayaasha iyo tiimka shaqaalaha wasaaradda beeraha iyo waraabka, farxad weyn bay noo tahay. Waxaanu soo booqannay oo maanta nimid degmada Garasbaaley, meel anigu markii dhulkaan aadka u mari jiray u aqaanay meel Xamar iyo udhexaysa Muqdisho Afgooye, laakiin hadda Muqdisho ah ayaanu nimid. Warshadda Somgrain oo runtii ah warshad sidaad arkayseen aad iyo aad u weyn oo process garaynaysa, hagaajinaysa dalagyada dalka ka soo go'a, ay ugu horeyso galleyda, hadhuurka, digirta, sarreenka oo hadda Soomaaliya ku bilowday in lasoo saaro ayay hagaajinaysaa oo process garaynaysaa sida adduunka oo kale. Dhowaanahan markii aynu lahayn shirkii NEFIS, Somali Agriculture Investment Forum, ama maalgashiga beeraha, waxaanu ka hadlaynay inaanay dalku lahayn food companies ama kambaniyo cunto process gareeya, qasacadeeya, hagaajiya, baakadeeya, ama ay yar yihiin. Runtii warshadan Somgrain oo soo saarta dalageedana u bixitay Deeqtoon, oo in laga deeqtoomo waxyaalaha dhacay ee bannaanka laga soo dejinayo, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Wax cajiibaanu ku aragnay runtii oo aniga laftigaygu aanan ogeyn. In badan waxaan sheegay in anigu dalaga dalka cuno oo subaxii boorash cuno la shiiday, hadhuudh iyo maaragtay bahasha la dhahayo qamadiga oo la shiiday, maalintii soor cuno, habeenkiina digir cuno. Saddexdiiba oo markii hore wiilka ii shaqeeya iisoo shiidi jiray, hadda iyagoo shiidan maalinka ku arkay, waa awoodi waay inaan idhahdo shaqaalaha ii qaada, anaa qaatay, waa ku aamini waay. Marka hadda kadib anigu waxaan ka tirsanahay Deeqtoon, ganacsatada runtii sacrificekaa sameeyey, Deeqtoon sameeyey, calafkaa sameeyey, caafimaadka qaba, aad iyo aad ayaanu u ammaanaynaa.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.